Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo ka dhacay deegaanka Garacad ee ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo ka hadlay shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo dhaliil kulol u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa qodobada. Sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan, akhyaarey, waxaa ka mid noqon doonaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Beedhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona markabka ugu weyn maraakiibta diyaaradaha xambaara oo howlgal ka wada badda cas. Qodobadaasi kuwo kale ayaad, akhyaare, warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Intaas waxaa ahaayeen qaar ka mid ah qodobadeena kuwooda ugu waaweyn. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwa kaloo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geysta ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Garacad ee ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland. War dheeraad ayaa laga helayaa iska horimaad culus oo saacadii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ku dhex maray deegaanka Garacad ee ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Elwareedyo ayaa sheegay in dagaalku uu ah mid culus, islamarkaana khasaare ee dhimashiya dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Wararka waxay intaas ku darayaan in taliyaha saldhigga degmada Jariban ee maamulka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Cilmi, uu ku dhaawacmay weerarkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda maamulka Puntland aysan faahfaahin ka bixinin dhaawiciisa iyo khasaaraha kale. Wararka waxay intaas ku darayeen in dagaalka si gaar ugu dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan oo doonayay inay soo furtaan rag maxaabiis ah oo ku xirnaa ee deegaanka Garacad, islamarkaa lagu qabtay falka burcadbadeednimo, waxaana ka hortagay ciidamada Puntland, iyadoo dagaalka la sheegay in uu ku geeriyo sidoo kale askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale kan deegaanka Garacad ee gobolka Mudug weli faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin khasaaraha dhankooda soo gaaray, intuu gaarsiisan yahay iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen maleeshiyaad hubeysan ee weerarka kala kulmay ciidanka maamulka Puntland. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Puntland uu qorsheynayo inuu weeraro kooxo burcadbadeed ah oo haysta markab ganacsi, kaasi oo ku sugan xeebaha maamulka Puntland. Tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada badda ee maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay dhankooda ay sare u qaadeen howlgallada ay kaga hortegayaan falalka burcadbadeeda Soomaaliyeed oo kusoo rogaal celiyey xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa dhaliil kule u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo sidii kor lagu qaadi lahaa wada shaqeynta laamaha amniga iyo shacabka gobolada Jubbooyinka. Golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha amniga in ay tallaabo sharciga ka qaadaan dhammaan gaadiidka aan wadinin taargada rasmiga ah ee Jubbaland, inay isticmaalaan taarikada rasmiga ah, ay qeyb ka qaataan sugidda amniga iyo nidaamka dowladnimada. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa falanqeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyadoo laiska wareystay aragtida ku aadan horumar ka socda iyo caqabadaha horyaala hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in dalka ay u horseedo qalalaasi siyaasadeed, islamarkaana wuxuu ka digay in mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka u horseedin qalaasyo siyaasadeed oo dhiig ku daato. Kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa sidoo kale laga hadlay howlgallada ciidamada Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeysay ay sare u qaadeen deegaanada ay ka sameynayaan, waxaana howlgalladan ay qeyb ka noqonayaan iyadoo ciidamada Jubbaland dhankooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay la wareegeen deegaano badan Oo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xaaladda galguurka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo amniga deegaanadaasi. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan xasaasi ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka shir guddoominayey hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si qoto dheer ah looga hadlay arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii mar kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dhankooda sare ugu qaadi lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale si rasmi u ansixiyey laba siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka, kuwaas oo kale ah siyaasadda guriyeenta iyo siyaasadda fasaxa dhismaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Labada siyaasadeed waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qorsheynta magaalooyinka, kor lagu qaado tayada dhismayaasha iyo in la habeeyo nidaamka ogolaanshaha dhismaha. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu hadlay hanaanka doorashooyinka iyo sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay ka wada qeyb qaataan shacabka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona markabka ugu weyn maraakiibta diyaaradaha xamuulka qaada oo howlgal culus ka sameeyey Badda Cas. Sida ay taliska dhexe ee Mareykanka uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bogga X, markabka dagaalka USS Gerald Ford ayaa sii wadi doonaa howlgaladiisa Badda Cas, iyadoo ay sii socoto hubinta la-aanta ku saabsan xaaladda dagaalka ee xabajoojinta u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saakay dhowr warbaahin oo Mareykan ah oo ay ku jirto Washington Post ay soo tabiyeen bilowgii geedi socodka dib u soo laabashada markabka Mareykanka, kadib markii uu dhammaaday howlgalkii ugu dheeraa oo socday muddo 10 bilood ah. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeera warkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaana kiisa kale akhyaara ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.